Magaalada Hargeysa weyna, wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo TV-ga Universal uu ka dhisay magaalada Hargeysa. Xaruntaasi oo munaasabadda dhammaan dadkii ka qayb galay ay tilmaameen inuu ahaa dhismihii warbaahineed ee ugu weynaa ee abid laga hirgeliyo gudaha Somaliland. Xamde Xaaji Oktoobar ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Munaasibadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jarayay istuudiyaha ugu weyn TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka kala duwan ee TV-ga Universal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka, xildhibaano, maayirka magaalada Hargeysa, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, wariyaal, fanaaniin iyo ganacsato. Waxaana ugu horeyn mas-uuliyiintaasi ay kormeer ku soo mareen qaybaha uu ka kooban yahay TV-gu, waxaana qaybahaasi warbixino ka siiyey mas-uuliyiintani madaxa farsamada ee TV-ga Universal Cabdalle Cumar Mudiir. Kormeerkaasi kadib waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland Maxamed Caabi Digaale, agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo mulkiilaha TV-ga Universal Injineer Axmed Abubakar.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo stuudioga ugu ballaarhnaa ee abid laga sameeyo bariga Afrika, kaasoo aanu ka hirgelinay Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa farxad weyn oo ah inaanu hawshan wadnay muddo 3 bilooda dhismaheeda iyo hagaajinteeda, maantana furitaankeedii la joogo. Waxaan ugu bashaarinayaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland, hay-adaha xukuumadda iyo cid kastoo xidhiidh nala leh inaanu maanta u hayno studio caalamiya iyo xafiis aad u soo heer sarreeya.
Stuudiyahan markaan aragay ahmiyadda uu u leeyahay Somaliland oo aanu rabno inaan wax badan oo tadawar ah laga gaarsiiyo, waxaa inoogu xigi doona Nairobi, Jabuuti, waxaa inoogu xigi doonaa Kismaayo, Muqdisho wuu ka furan yahay, waxaa ku xigi doona magaalooyinka oo dhan iyo meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo inaan ka samayno istuudiyaal ka haqabtirno xagga saxaafadda iyo baahida loo qabo, innaguna aan u qabno inaan helno ummadda.
Kolley siday sheegeen agaasimayaasha, waa istuudiyaha ugu weyn aan bariga Africa ka sameyno. Sababtana waxaa keentay Somaliland waxyaalo badan aan ka qaban karnaa oo mataqaanaa nabadda ka jirta iyo amniga ka jirta dartiisa iyo horumarka inaan la jaan qaadno insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inuu stuudiyaha noqdo stuudiyaha ugu production badan Somaliland.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xildhibaano, madax ka socotay xisbiyada qaranka, saxafiyiin, ganacsato iyo fanaaniin.
Runtii waxay u tahay sharaf Somaliland, way sharfeen. Hargeysa caasimadeedana runtii si gaara bay u sharfeen. Insha Allah waxaanan jecelahay in ay noqdaan iyaguna ay noqdaan horyaalka tiifiyada iyo warbaahinta Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha.
Waxaanu kolley annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka, garbaha aanu ku duulnaa waa isticmaalka saxaafadda. Saxaafadda waddan walba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba inta uu leeyahay saxaafad xora, ha noqoto TV, ha noqoto brice ka soo baxa. Marka kolley annagu aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadsantihiin.
Universal runtii stuudiyahan cusub ee casriga ah oo runtii ahaa mid loo baahnaa, waxay ku tusaysaa dee dadaalka iyo horumarka uu sameeyey telefishinka Universal. Waxaad moodaa inuu innovation dee inuu saxaafaddu aanay halkeedii taagnayne ay horumar samaynaysay. Horumarka lafteedana dee waxaa la sameeyaa marka ay meel xasiloon iyo dal nabadi ka jirta uu jiro. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa telefishinka Universal.
Telefishinka Universalna waan ku bogaadinayaa runtii. Ma filayn anigu stuudiyahan oo kale in Hargeysa uu ku yaalla. Runtii waa ii kow maanta. London baan joogay markii la aasaasay, wuxuu ka mid ahaa baan malay haddaanu ahayn kii ugu horreeyeyba telefishin Soomaaliyeed. Aad baan markaa ugu bogaadinaynaa, waanan taageeranaa saxaafadda gaarkaa ee madaxa bannaan. Runtii saxaafadda madax bannaan la'aanteed xog sugan oo madax bannaan lama heli karo, oo waan taageeranaa, waan dhiirigelinanaa.
Saxaafadda hal erey baan leeyahay. Halka saxaafadda aan leeyahay way fiican tahay, sidaa uu sheegay Yunis Cali Nuur oo in badan saxaafadda ka shaqaynayay, inaynu hello saxaafad furfuran, inaynu hello saxaafad ka turjunta babliga iyo dadku waxay doonayaan. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana wanaagsan tahay, waxa bulshooyinkana hormariya wey.
Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo barnaamijkan soo diyaarisay. Runtii Universal TV oo ah TV ugu horreeyey afka Soomaaliga ku hadla, runtiina qiimo badan dalka kusoo kordhiyo, maanta aad arkaysto innovationka fiican ay ka sameeyeen xagga stuudiyaha ama doodaha lagu qaban doono qarankan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Midhun baanan baraarujin lahaayo, annaga TV-gana runtii wax badan baan u sahlnay shirkad ahaan.
Layfafkaa badanna dalka ka dhaca, haddii ciyaari gobollada noqoto, haddii eedhiinmeyada noqoto, annagaa sponsor garayna si loo arko awoodda uu leeyahay TV-gani. Runtiina TV-gan qiimihiisa waxaan ku ognahay dalka Somaliland, service fara badan research aanu ka samaynay, waa TV-ga loogu daawashada badan yahay.
Annagu waxaan ka wada shaqayn doonaa xagga customer care-ka iyo magaranaysa shaqa abuurka. Annagu shaqa abuur baanu ka shaqaynaa, marka dhinacaasaanu insha Allahu tacaala ka wada shaqayn doonaa. Waxa loo baahan yahay waddanka inuu shaqa abuur ka samayno. Shaqa abuurku waa muhiim weeyaan. Marka de waxa very important ba in magaranaysa intaasoo shaqaalaha stuudiyuhu uu qoraayo. Marka xaggii shaqa abuurka ayaaba de uu muhiimad weyn uu dalka u leeyahay Universal.
Anugu maanta waan yaabanahay. Waxaan ahay dadkii 80-meydii TV-ga Soomaaliya qaranka aan furnay, aniga iyo Axmed Cali Askar iyo waxaa Kuwait baa noo sameeyeen. Weligay ma aad baan ugu faraxsanahay. TV-yada dhanna waan soo maray maanta oo jiro oo Soomaaliya. TV-ga maanta stuudiyan oo kale weli waa ii dhiman tahay, say u habaysan tahay, qeybaha ay kala duwan tahay, meesha warka, meesha heesaha lagu qabanayo, meesha. Marka aad baan ugu faraxsanahay stuudiyahan qiimaha leh oo Universal fureen ee magaalada Hargeysa.
Muuqaalka halkan ka muuqda runtii wuxuu ka turjumayaa horumarka ay saxaafaddu samaynayso. Runtii saxaafad haddii aanay lahayn imkaaniyaad runtii indhaha soo jiideen, runtii sida loo daawado ama sida loo dhegeysta way adagtay. Waynu ognahay duruufaha kala duwan ee runtii saxaafadda haysta, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida ama ta Somalilandba. Runtii way yar tahay in facility caynkan oo kalea runtii ay leeyihiin ama ay helaan.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo gudoomiyaha diiwaanka sakada ee Somaliland Sheekh Siciid Maxamed.
Bahda Universal, aniga sharaf weyn bay ii tahay sidii hore loogu sheegay magaalada laga dhigay xaruntii iyo stuudiogii waa magaalada Hargeysa. Laba qodob ma odhan lahaa hambalyada kabacdi, waxaan odhan lahaa wararka ha la xaqiijiyo oo warar sugan ha la sameeyo. Mid labaadna waan ka codsan lahaayoo wacyigelinta iyo barnaamijyada wacyigelinta ee arrimaha bulshada inay nagala shaqeeyaan Universal.
Ugu faraxsanahay munaasabadda tan. Injineerka iyo tiimkiisaba dhammaantood waxaan leeyahay mabruuk, Allah idin barakeeyo. Anigu runtii abaal badan baan u hayaa TV-gan Universal. Waa dadkii aanu wada bilownay dacwadeedii markaan biloobayay, waa dadkii gacan qabtay xaqiiqatan aan barnaamijyada xoogale aan ka sii dayn jiray, waa dadkaan runtii magacayga soo saaray halkan aan jooga maantana runtii fadligeeda qayb badan bay ku leeyihiin xaqiiqatan. Taana arrintaana ma iloobayo, odayaasha TV-gaan ahay, boorka qarsoon baan ahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinayaa in maanta halkan aanu ku kulannay iyagoo maanta barnaamijka quruxda badan leh soo bandhigay.
TV-ga ragga u fikira waa rag waaweyn. Waxaanu noqday TV-gii kasbaday inuu noqdo TV-ga Af Soomaali ku hadla ee dunida inteeda badan laga daawado. Wuxuu noqday markaa TV-gii ugu horreeyey magaciisaba aynu baranno. TV-yadu waxay ahaan jireen Soomaaliga ee ka horreeyey isaga local areada ay markaa joogaan uun ka hadla. Hargeysa marka uu joogana TV-ga Universal waxaad moodaa inuu xushay rag dad badan oo qiimo fara badan ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay istuudiyahana sidii Xuuta sheegay, TV-yada oo dhammi way kaga dayan karaan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Mahadsanid Xamdi. Guul ayaan u rajaynayaa shaqaalaha xarunta TV Universal ee magaalada Hargeysa iyo horumarka ay ku tallaabsadeen.